Ninkeedii ayaa sixray, Hindiya ayuu tegey oo sixir ka soo qaaday. Balse markii uu guriga u dhigay, maxay hooyadaasi ku caafimaaday oo Alle subxaana wa tacaala uu caafimaad ku siiyey? Waxaan idiin hayaa warbixin aad iyo aad u muhiimsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Inaad fiicantihiin baan rajaynayaa. Waad tidhaahdeen Ilaahayow adiga ayaa mahaddaa leh, maantana siiyey jaanis caafimaad, nolol aanu ku seexanno, kusoo toosno, ku shaqaysanno, kugu maqanno, kugu soconno. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Dad badan baan intaan haysan. Intaasi kadib waxaan idiin wadaa qodob aad iyo aad u muhiim ah oo run ahaantii ku anfacaya. Inta aanan se kula wadaaga qodobkaasi, waan duceeyaa Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo inta waalidiinta dhinteen, inta waalidkood nool yahaan Ilahay cimri dheeriya, cibaad suuban ha siiyo. Intaana awlaad haysan, Alle subxaana wa tacaala ubad khayr qaba oo waasaca oo xalaala oo si deg dega Alle subxaana wa tacaala biidnillaahi kariim way samreena Ilaahay ugu deeq. Inta ubadka haysatana Ilaahay oo ubadka baari uga dhig oo ubad khayraysan oo barakaysan uga dhig. Inta xanuunada iyo dhibaatooyinka iyo murugada iyo dhibaatada la daala dhacaysana Ilaahay oo subxaana wa tacaala ka kor qaado oo caafimaad iyo khayr ugu bedel. Inta bilaa camalkana Allah subxaana wa tacaala Ilaahay farash khayr qaba u fur. Intaasi kadib hooyo ayaa waxay ahayd hooyo lacag haysataa, nin ayaa qabay, qisadana weyla wadaagtay. Kabacdi ninkaasi lacag ayuu ka rabay inuu ka qaato. Waxay u dirtay meesha la yidhaahdo waddanka Hindiya. Wuxuu yidhi waa xanuunsanayaa. Hindiya markuu tegey ayuu ninkaasi waxa uu u tegey kuwo Hindiya oo sixirka iyo beleda takhasus ku ah. Sixirkii buu ka soo qaaday, hooyadii buu u dhigay meesha, barkimada u geliyey guriga. Waa hooyadii uu gurigeeda deganaa ee soo dhaqaalaysay ee hantida ku bixisay ee uu la deganaa ee qoyskiisa ahayd. Gabadhii way isbeddeshay. Wax kasta oo ay gacanta ku hayso, wax kasta uu weydiiyo faraha ayay ka saartaa, wax kasta uu weydiiyo faraha ayay ka saartaa, wax allaale wuxuu weydiiyo way siisaa. Gabadha maskaxdeeda iyo caqligeeda iyo cilmigeedu iyo aqoonteeda iyo run ahaantii maskaxdeedu midna ma joogto. Wuu xawishay oo run ahaantii wuu sixray, sixirkii buu dhigay guriga. Maalintii dambe hooyadaasi maxay maqashay? Hooyadaasi waxay maqashay aayad. Qur-aankeenna oo dhan ayaa waxa uu yahay daawo. Run ahaantiina marka aad aada ugu fiirsato oo aad Ilaahay dartii u akhrido oo aad si niyada u akhrido, Alle subxaana wa tacaala uu kugu caafiya, wuuna kaaga tirtiraa shayaadiinta iyo dhibaato kasta iyo murugo kastana uu kaaga baabi'iya. Hooyadaasi waxay aragtay nin shiikha oo run ahaantii waddanka Masar ku nool oo ka sheekaynaya dhibaatooyinka ay iyadu hadda haysata ama calaamadaha haysta. Kabacdina wuxu uu yidhi keliya waxaad akhridaa maalintii salaada subax iyo salaada casar, labadaa waqti waxaad akhridaa suuratulcasar, walcasri akhri buu yidhi. Weliba wax badan maahee, 30, 40, 20, 10, intii aad awooddo akhri baa la yidhi. Maalin walba haddaad 10 goor akhrido walcasar, bil gudahood isbeddel weyn ayaa run ahaantii kugu soo siyaadaya. Hooyadii sidii ayay yeeshay, walcasri ayay akhriday. Alle subxaana wa tacaala muddo markii ay waday ayaa ninkii subaxdii ay soo kacday waxa uu la soo orday sixirkii. Wuxuu yidhi walaalay, waan ku sixray, sixirkaas ayaan kuu geliyey meesha ee iska kii cafi. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyadii waa caafiyey, iyadiina way iska cafiday. Waxaa la yidhi qof kasta oo run ahaantii aad cafido, Alle subxaana Ilaahay dartii ayaad xaggiisa uga helaysaa. Way cafiday. Markaa run ahaantii walcasri waxay ka mid tahay suuradaha mucjisooyinka ah. Akhri haddii aad dhibaato, murugo iyo waxyaabahaasoo dhan iyo calaamadahaasoo dhan aad qabtay, Alle subxaana wa tacaala waa kaaga kor qaadaya. Dhammaantiin ba Allah idin barakeeyo. Guulaysta.